Waxaan idhi Gooja Cadde maadaa ciidan ka soo saaray? Maya buu. Waxaan ku wixii dhacay de wax sahlan maa, maxaad yeelaysaa? Wuxuu yidhi guddi heer qarna baan saaraya oo baadha. Ilaa hadda madaxweyne muu saarin, waanu ka sugaynaa. Maanta uma baahna in siyaasaddii gudaheenna, weliba ragga mataqaanaa ku jira safka hore ee siyaasaddu, inay Somaliland yani u sameeyaan sumad ah sidii iyadu ay gar darantahoo kale. Iminka waxaa jira xildhibaano afka abur ka sii daynaya oo waxay doonaan ku hadlaya, naftu ka baxday, ee iska dhigaya inay qarankan wax u yihiin ama wax ka qabanayaan dhibaatooyinkan jira ama u danqanayaan. Waxa weeye waa nimanka uu Cabdirasaaq meesha dhigay, kaga tegey, ballantaa qaba inay dhammaystiraan qaba, Somaliland meel ku ogaadaan qaba.
Xildhibaanadaad adigu ogtay, guddoomiyeen, dadku aanay ogeyn, bal u sheeg ummadda aad leedahay Cabdirasaaq Khaliif baa golaha wakiilada dhigtay.
Waa kuwuu ka hadlay ee uu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel ayaan u mahad celinaya, waa ku yidhi.
Adigu imika ma waxaad ka soo horjeedaa talabixintii uu guddoomiye Xirsi uu qoraalkiisa ku sheegay ee uu ku yidhi madaxweynuhu intaanu dagaalkan bilaabminba waxaanu u soo jeedinay inay garaadka kulmaan, in ganacsatada iyo xilalkiiyo mansabka deegaanka la kordhiyo, iyo sidoo kale hadalkii uu shalay jeediyey Maxamuud Xaashi Cabdi oo isna guddoomiyaha urur siyaasadeedka, labadaaba miyaad dhaleecaynaysa, miyaad se kasoo horjeeda?
Waa mid Somaliland lagu soo duulay, horta miday duushay maaha. Ko taa waa in la qiraa. Beenaale makhraatigiisuu fogeeyaa. Cabdirasaaq warkaa markuu yidhi wixii ay dhoobdhoobayeen, ama garaad ha lala hadla ha ahaato, ama Cabdirasaaq ha la soo dhaweey ha ahaato, ama gacanta Cabdirasaaq ha loo banneey ha ahaato, ama lacag ha loo dhiibo looma dhiibin ha ahaato, kiiskaas meeshaasu ka baxay. Waxa weeye Cabdirasaaq baa afkiisa ku caddeeyey. Nin walbo hadda ku ciil qaba maxaa Cabdirasaaq iyo kooxdii uu watay loogu dhammaystiri waayo hubkana, waa mid dee ka talinaya weli Somaliland inaanay guulaysan.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Mudane Cabdilaahi Dahab, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlaya halkan, ayaa waxa uu ka hadlay xaalka wadciga guud ee Somaliland maanta ku sugan tahay, isagoona buu sheegay in Somaliland gebi ahaanba lagu soo duulay. Cabdilaahi Dahab waxa uu naqdiyey uuna ka soo hor jeestay qoraalkii uu maalintii shalay ahayd uu soo saaray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah ee ay kaga hadleen labaduba xaalka Laasacaanood.
Xliga iyo arrimaha aan runtii ku habbooneen xadaaradda qarnigan aynu nool nahay ee Cabdiweligaas iyo ina macallin ka soo baxaya ee aad og tahay ee ummadda u celinaya qarnigii 19aad, caqliyaddii qarnigii 19aad. Waa niman wax bartay, waa niman wax soo xukumay, haddana qabyaaladdu waxay kaa dhigtaa nacas. Waa nimanka garan waayey Somaliland waxa weeye waa jasiirad ifaysa oo nabadgelyo iyo wanaag ku naaloonaysa. Caawiya, waa Soomaali bay ka mid ayay jinsiyaddoodu tahay, waxbay idin taraysaa sida Jabuuti idin tartay. Waa nimanka aqoontooda inta gaarsiin weyday ee intay meel u fadhiisteen xoog iyo xiniyaba ku bixiyey inay Somaliland dhaawacaan. Waxaanse idiin sheegayaa, Somaliland waxaanay adkayn iyo tababar iyo diyaargarow horey kasii qaadaysa. 30kii sane horena waxay inaga xumaaday oo dhan waa la garanaya. Taasaana madaxeedii yahay maanta in xukuumaddeennii sidan wax u maamusho. Waxay tahay inaynu sharciyaddii dalka iyo nidaamkii dalka iyo isla xisaabtankii dalka iyo waxaasoo dhan soo celino. Waxaa Lascaanood ka dhacay ogtiin walaalayaal, hal qof looma casilin, hal qofna looma xidhin. Waa khaladaadka aynu leenahay wey. Waxaa loo baahan yahay dhib hadduu dhaco, dad baa dhintay, qaxay, dhul baa burburay, dhibaataa dhacday, muwaadiniin reer Somaliland oo labada dhinacba ah ayaa dembiga kole. Wax xukuumaddu waxay ahayd ka joogana inay wax ka qabato, ka maqanna xeer ilaalintu ay dembigiisa soo gudbiso. Waa sida dowladnimadu tahay wey. Laakiin nidaamkan ah in dhinac loo wada jeedo oo kii wax bi'iyey iyo kii aan waxba bi'in ay dhinac u wada jeedaan, dee waa khalad. Waayo siyaabaha aynu wax ku saxayn waxaa ka mid ah inagu ma nihin beel duushe, ma nihin, qaran baynu nahay, dowlad baynu leenahay, sharci baynu leenahay. Hadduu khaldamo ka inoogu sarreeyo madaxweynaha waa inaynu qaban karnaa. Damiirkeennu uu diidaa waxyaalaha dadka qaar ay ka dhigtaan mataqaanaa ay dugsadaan oo ah nin jeclaysiyo qabyaalad. Raggaa iminka aaminsan in halkaa laga yimaado, halkan la yimaado oo qarankii la kala qaybiyo oo xuduuddii aan waxba loo arag ee tooda loo yeelo, waxa weeye waa bohoshii ay ku dhici lahayd Somaliland ugu khatarsanayd wey. Waayo Somaliland godkanoo keliya maaha, kan hadda loo qodayo keliya maaha. Intaasoo jeer oo loogu talagalay in dhibaatooyin waaweyn loo geysto oo iyadoo ay aqbashay baa jirta. Maalintay kacdoon ku dhacay waxaa la yidhi ciidamada ka soo saara oo dibadda magaalada keena. Waxaa la yidhi ogolaada in ay garaadadu magaalada soo galaan, weliba hub la soo galaan iyo shacaarkoodii calankii ay siteen Somaliland ka hor imanayay. Waxaa la yidhi waxaa ogolaataan inay shir ku qabsadaan oo shirkooda ay Somaliland kaga baxaan. Waxaasoo dhan ogolaanshaheeda iyo samaynteeda iyo waxeeda waxaa waday madax Somaliland ku jirta, Xaggaana wax ka wada taasaa intii kalena u dhiibtay qorshaha, qorshahana way la fuliyeen. Waxaas waa isla xisaabtanka gudaheena iyo dhibaatooyinka dhacay wey. Haddaba waxaa yimi duulaankan innagana lagu soo qaaday ee qorsheysan ee aanu sheegnay inaanu intaa ku ekeen, ee garaadada iyo ninka kooxda milatariga haystay Cabdimadoobe la yidhaahdo iyo cid walba ay sheegtay ee qeexday, waa duulaan aan kala go'ayn, joogtana ah. Iminkana waxay fardaha u saaran yihiin Sanaag iyo meelo kale. Ninkii og dee ee ragga waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Maanta uma baahna in siyaasaddii gudaheenna, weliba ragga ma taqaannaa ku jira safka hore ee siyaasaddu, inay Somaliland yani u sameeyaan sumad ah sidii iyadu ay gar darantao kale, oo aynu nidhaahno maalintii ay halkaa joogtay anigu saasaan idhi, maalintii halkaa joogtay anigu saasaan idhi, waxaan dhacay anigu kumaan jirin, anigu ka mas'uul ma ahayn, haddana waxaan leeyahay wax waliba halkaa ha lagu baabi'iyo oo dabadeetana ha la baabi'iye. Taa micnaheedu yahay yaynaan xuduud iyo Somaliland inta maqan iyo shacbigaa reer Lascaanood iyo waxaba aynu iskaga nimaadno. Hadalku saas u dhacaya. Dee maanta ma qabato Somaliland. Maanta waxa weeye reer Laascaanood raggii ugu waaweynaa ee ugu mudnaa ayaa arrinkan ku jira oo nala wada oo Somaliland ah. Inaynu garabkooda ka baxna maaha, waa inaynu qaranka midayntiisii. Waa lagu soo duulay reer Laascaanood, waa dad dulmanayaala wey. Siyaasaddan socotaa in yar baa og, guryahoodii baa la burburiyey, dadkoodii baa la laayey, ubadkoodii baa dhintay. Waxaasoo dhan siyaasad iyaa ka sarraysa wey, oo laakiin micnaheedu yahay naxli iyo dhibaato iyo wax aan meel gaarsiisnayn. Markaa sanadkan waxay u baahan tahay in aynu qarannimadeennii iyo mataqaana xuduudeennii iyo wadajirkeennii iyo midnimadeennii ilaashanno. Somaliland maxaa la gudban? Somaliland laba qodob baa la gudban. Waa inay qorsho siyaasadeed oo cusub ay keentaa oo arrintan ay ku furdaaminayso, iyo inay isu habayso midnimo qaran oo gudaheeda ah, oo siyaasigeeda iyo militarigeeda iyo qofka suuqa jooga iyo ardayga iyo shacbiga caadiga ay ka midaysan yihiin oo far kaliya ay yihiin. Looma baahna hadal dacallada ka soo baxaya oo ka dhigaya arrimahaynu wadnay inay fashil yihiin. Maaha waxa dhacay dhibaato aada u weyn maaha, qaramada way ku dhacaan. Ilduuf baa dhacay. Militarigu 8 sano 8 bilood buu halkan ku dagaalamayay. 8dii bilood si xaraga leh oo sharaf leh ayay u dagaalamayeen. Ciidankaana kumay xadgudbeen, magaalada markay galaanna way ka soo noqonayeen, dhibaatana may geysanayn. Maalin qura ayaa taladu si noqotay. Taladaana iyagu may lahayne, dushay kaga timi. Waa arrinta aanu annagu madaxweynaha kala hadalnay markaan u tagnay. Waxaan idhi, Gooja Cadde maadaa ciidan ka soo saaray? Maya, buu yidhi. Waxaan ku wixii dhacay de wax sahlan maa, maxaad yeelaysaa? Wuxuu yidhi, guddi heer qarna baan saaraya oo baadha. Ilaa hadda madaxweyne muu saarin, waanu ka sugaynaa. Waa arrin loo baahan ya in la sameeyo, waa in la baadhaa maxaa dhacay. Taas waa gudaheenna. Tan kale maxaa loo baahan yahay? Midnimadeennu sidii hore inay ka adkaato, kana sii xoog badnaato, dalkana aynu badbaadino, shacbiga reer Laascaanood ee qaxay ee dhibaatadu ku dhacdayna aynu badbaadino, wanaag iyo sharafna aynu ula tagno ayaa loo baahan yahay. Dalkan, walaalayaal, maxaynu wax ku nahay? Waa calankaa wey. Calankaa rag baad arkaysaa u arka isagii dembiilo u arka, qarannimadii dembinimo dembi u arka. War 30 sanaynu ku ilmo dhalnay oo ku dhaqannay oo ku kornay oo nabad iyo cibaado iyo qur'aan iyo wax walba ku helnay. 30kaas sanaynu ku naaloonay sharaf iyo xoolo. 30kaas sana ummadda duniduna baratay. Qarannimadan waxaynu ku helnay wax sahlan maaha, wax weyn baynu ku, waa inaynu Ilahay ugu mahadinaa. Haddaynu mahaddaa Ilahay garan weyno, dee ninka nimcada Ilahay ku kufriyaa waa la tusaa ciqaabteeda. Waxaan leeyahay markaa midnimo qaran iyo qorshe cusub ayaa inoo eg, hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu. Intaa ayaan kusoo koobaya warkayga. Waxaana maanta aanu u baahan nahay inaynaan isdocodocayne aynu dhinac wada jeesan, hadduu Ilahay yidhahdo.
Qoraalkii aad xalayta qortay dad badan si kale u arkeen, maxaad uga jeeda?
Sidaa aan hadda u akhriyey warka baan uga jeeday. Waxaan rabay uun inaan bayaamiyo in nimankaa siyaasiyiinta ah ay ma taqaannaa maanta hog seegeen oo halkaa ay kaga dhufteen arrintu aanay joogin. Sidaasaan maalintii idhi, iyo si xun baa loo kaxeeyey iyo taladu waynaga halkaa aan loo kaxayn. Hadday arrinka ka dhigayaan kiis wixii dhacay ayaanu ka hadlaynaa oo xukuumadda dhabarka u saaraynaa oo daadafeynaynaa, dee waa qodob dhinac u jeeda. Laakiin operationkii socday oo dhan inaad ka dhigto mid khaldan Oo Somaliland ay ku khaldantay oo ay gardarrada iyadu lahayd ay wixii u ekaadaan hadalkaagu, taas waxa weye mid qaran ahaan ina wada taabanaysa wey. Waana arrinka keenay inaan maanta mar labaad aan ka hadlo oo live aan dadka u fahansiiyo, si qoraalku dee wuu koobnaa, siyaabo badan baa loo dhadhansan karaa, laakiin ujeedkaygu waxa weeye, war waxaan dagaalkan inagu maynaan keenin, duulaankan inagu maynaan keenin. Reer Laascaanoodna lacag iyo horumar iyo sharaf iyo wanaag iyo inaanu ka ilaalino kuwa khamriga cabaya, kuwa iskufsanaya, kuwa dhaqannimada wada. 15-kaa sana intaasanu ka shaqeynaynay oo Somaliland waa lagu soo duulay ee may duulin. Midda labaad, markay ragga qaar leeyihiin Cabdirasaaq baanu arrinta loo xil saaray iyo Cabdirasaaq baanu lacagta loo badiya iyo Cabdirasaaq baanu maamulka waa halkii arrintu kaba quruntayba. Cabdirasaaq wuu caddeeyey Somaliland inaanu weligii daacad u noqon, Somaliland inuu weligii ka talinayey sidii loo jebin lahaa, afkiisu ku caddeeyey. Beenaale makhraatigiisuu fogeeyaa. Cabdirasaaq warkaa markuu yidhi, wixii ay dhoobdhoobayeen, ama garaad ha lala hadla ha ahaato, ama Cabdirasaaq ha la soo dhaweey ha ahaato, ama gacanta Cabdirasaaq ha loo banneey ha ahaato, ama lacag ha loo dhiibo looma dhiibin ha ahaato, kiiskaas meeshaasu ka baxay. Waxa weeye Cabdirasaaq baa afkiisa ku caddeeyey. Nin walbo hadda ku ciil qaba maxaa Cabdirasaaq iyo kooxdii uu watay loogu dhammaystiri waayo hubkana, waa mid dee ka talinaya weli Somaliland inaanay guulaysan. Waxaan idin caddaynayaa, iminka waxaa jira xildhibaano afka abur ka sii daynaya oo waxay doonaan ku hadlaya oo iska dhigaya Somaliland inay yihiin kuwa taageeraya ama ilaalinaya ama wax ka hadlaya. Nimankan qaylinaya ee naftu ka baxday ee iska dhigaya inay qarankan wax u yihiin ama wax ka qabanayaan dhibaatooyinkan jira ama u danqanayaan, waxa weeye waa nimanka uu Cabdirasaaq meesha dhigay, kaga tegey, ballantaa qaba inay dhammaystiraan qaba Somaliland meel ku ogaadaan qaba. Dadku inay ogaadaan kuwa waa loo baahan yahay.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacad. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.